Waa mudaharaadayaal Soomaali ah oo ka soo horjeeda go'aankii madaxweynihii Maraykanka Donald Trump uu magaalada barakaysan ee Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil 2017-dii, kuwaasoo cod dheer ku taageeraya halganka xorriyadoonka ah ee shacabka Falastiin. Inkastoo dowladdii xilligaasi ay cambaaraysay go'aankii Trump, haddana waxaa soo baxaya xogo ku aadan in madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ka yar 10 maalmood ka hor bannaanbaxaasi la kulmay ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida la wada og yahay, 27-kii Nofembar 2017-dii Farmaajo ayaa gaaray magaalada Nairobi, isagoo qayb ka ahaa hogaamiyaal ka socday qaaradda Afrika iyo caalamka oo ka qaybgelayay caleemasaarkii Uhuru Kenyatta. Maalin kadib, 28-kii Nofembar, Netanyahu ayaa isna gaaray Nairobi si uu la kulmo 11 hogaamiye oo Afrikaan ah oo ku sugnaa caasimadda Kenya. Sida xogaha laga helay caddaynayaanna, Farmaajo wuxuu xilligaasi kulan qarsoodi ah la qaatay Netanyahu si lamid ah hogaamiyaashii kale ee Afrika. Mar kale, horraantii sannadkii 2020-kii ayay warbaahinta Israa'iil warisay in Farmaajo safar aan la shaacin ku tegey Jerusalem, halkaasna uu kula kulmay Benjamin Netanyahu, waxaana safarkaasi ku wehelinayey Balal Cismaan oo ahaa wakiilkiisa arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, haddana ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Majalladda The Times of Israel waxa ay sheegtay in kulamada Farmaajo iyo Netanyahu ay salka ku hayeen yabyabka waxay ugu yeereen xiriirka labada dal. Sidaasi oo ay tahay, labada dhinac midna ma shaacin kulamadaasi, sababtoo ah dowladda Soomaaliya weligeed ma aqoonsan wax la yidhaahdo dowladda Israa'iil, mana jiro xiriir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay markii 22-kii Maarso 2019-kii Soomaaliya ka aamustay codbixin golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ku cambaaraynaysay xog ku haysashada Israa'iil ee buuraha Golan Heights oo ay Suuriya leedahay. Codayntan ayay ku aadanayd maalin kadib markii Donald Trump uu sheegay in Maraykanku uu aqoonsanayo Israa'il inay leedahay buuraha Golan, kuwaasoo Yuhuuddu ku qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe ee dhacay sannadkii 1967-dii. Tallaabadaasi ayaa ka dhignayd in markii ugu horraysay Soomaaliya lumisay fursad ay ku cambaarayn kartay sahnuuniyadda Israa'iil ee dhibaatada ku haysa shacabka reer Falastiin. Layaabka ayaa ah in diblomaasiga xogta faafiyey uu sheegay in Farmaajo ku amray safiirka Soomaaliya ee Jineefa, gabadha la yidhaahdo Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, inay ka aamusto codbixintaas. Buuq ayaa ka dhashay tallaabadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana Faadumo ku amartay inay soo xarooto oo gudaha dalka ay soo gasho si guuxa shacabka loo damiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana soo saartay waraaq ay ku sheegayso in mowqifka dowladda ee rasmiga ah uu yahay in dhulka buuraleyda Golan uu yahay dhul Suuriya ay leedahay. Waase maalmo kadib markii go'aankii hore si weyn looga dhiidhiyey. Mana jirto wax tallaabo ah oo laga qaaday Faadumo oo weli fadhisa Switzerland. Dhanka kale, 2018-dii waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafay sawirka diblomaasi Soomaali ah, weriye hore Cabdirashiid Aadan Seed, oo xarunta golaha Qaramada Midoobay ku gacan qaadaya Netanyahu. Qoor wuxuu xilligaa ahaa safiirka wareega ee Soomaaliya. Marka uu la kulmayo Netanyahu, wuxuu ku jiray wafdi uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya xilligaasi, Axmed Ciise Cawad, oo qudhiisa la rumaysan yahay inuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dabcan, madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud kama maqna sheekooyinkan warbaahinta Israa'iil ee ku aadan inuu tegey Tel Aviv, kulamo qarsoodi ahna la qaatay Netanyahu. Hase yeeshee, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu u beeniyey warkaasi, xilli Farmaajo uusan weli ka hadlin eedaha ku aadan inuu garab istaagay Yuhuudda. Inta badan dalalka Carabta ayaa hadda xiriir lala Israa'iil, qaarkood ayaa ka shaqeeyey caadiyeynta Yuhuudda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad uga soo horjeeda sahnuuniyadda xoogga ku haysata dhulka Falastiin. Hase yeeshee, waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya in culayska Soomaaliya uga imaanaya qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe uu hoggaanka Soomaaliya ku riixayo inay xiriir qarsoodi ah la yeeshaan Israa'iil. Waa mudaharaadayaal Soomaali ah oo ka soo horjeeda go'aankii madaxweynihii Maraykanka Donald Trump uu magaalada barakaysan ee Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil 2017-dii, kuwaasoo cod dheer ku taageeraya halganka xorriyadoonka ah ee shacabka Falastiin. Inkastoo dowladdii xilligaasi ay cambaaraysay go'aankii Trump, haddana waxaa soo baxaya xogo ku aadan in madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ka yar 10 maalmood ka hor bannaanbaxaasi la kulmay ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida la wada og yahay, 27-kii Nofembar 2017-dii Farmaajo ayaa gaaray magaalada Nairobi, isagoo qayb ka ahaa hogaamiyaal ka socday qaaradda Afrika iyo caalamka oo ka qaybgelayay caleemasaarkii Uhuru Kenyatta. Maalin kadib, 28-kii Nofembar, Netanyahu ayaa isna gaaray Nairobi si uu la kulmo 11 hogaamiye oo Afrikaan ah oo ku sugnaa caasimadda Kenya. Sida xogaha laga helay caddaynayaanna, Farmaajo wuxuu xilligaasi kulan qarsoodi ah la qaatay Netanyahu si lamid ah hogaamiyaashii kale ee Afrika. Mar kale, horraantii sannadkii 2020-kii ayay warbaahinta Israa'iil warisay in Farmaajo safar aan la shaacin ku tegey Jerusalem, halkaasna uu kula kulmay Benjamin Netanyahu, waxaana safarkaasi ku wehelinayey Balal Cismaan oo ahaa wakiilkiisa arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, haddana ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Majalladda The Times of Israel waxa ay sheegtay in kulamada Farmaajo iyo Netanyahu ay salka ku hayeen yabyabka waxay ugu yeereen xiriirka labada dal. Sidaasi oo ay tahay, labada dhinac midna ma shaacin kulamadaasi, sababtoo ah dowladda Soomaaliya weligeed ma aqoonsan wax la yidhaahdo dowladda Israa'iil, mana jiro xiriir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay markii 22-kii Maarso 2019-kii Soomaaliya ka aamustay codbixin Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ku cambaaraynaysay xog ku haysashada Israa'iil ee buuraha Golan Heights oo ay Suuriya leedahay. Codayntan ayay ku aadanayd maalin kadib markii Donald Trump uu sheegay in Maraykanku uu aqoonsanayo Israa'il inay leedahay buuraha Golan, kuwaasoo Yuhuuddu ku qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe ee dhacay sannadkii 1967-dii. Tallaabadaasi ayaa ka dhignayd in markii ugu horraysay Soomaaliya lumisay fursad ay ku cambaarayn kartay sahnuuniyadda Israa'iil ee dhibaatada ku haysa shacabka reer Falastiin. Layaabka ayaa ah in diblomaasiga xogta faafiyey uu sheegay in Farmaajo ku amray safiirka Soomaaliya ee Jeneefa, gabadha la yidhaahdo Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, inay ka aamusto codbixintaas. Buuq ayaa ka dhashay tallaabadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana Faadumo ku amartay inay soo xarooto oo gudaha dalka ay soo gasho si guuxa shacabka loo damiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana soo saartay waraaq ay ku sheegayso in mowqifka dowladda ee rasmiga ah uu yahay in dhulka buuraleyda Golan uu yahay dhul Suuriya ay leedahay. Waase maalmo kadib markii go'aankii hore si weyn looga dhiidhiyey. Mana jirto wax tallaabo ah oo laga qaaday Faadumo oo weli fadhisa Switzerland. Dhanka kale, 2018-dii waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafay sawirka diblomaasi Soomaali ah, weriye hore Cabdirashiid Aadan Seed, oo xarunta Golaha Qaramada Midoobay ku gacan qaadaya Netanyahu. Qoor wuxuu xilligaa ahaa safiirka wareega ee Soomaaliya. Marka uu la kulmayo Netanyahu, wuxuu ku jiray wafdi uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya xilligaasi, Axmed Ciise Cawad, oo qudhiisa la rumaysan yahay inuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dabcan, madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud kama maqna sheekooyinkan warbaahinta Israa'iil ee ku aadan inuu tegey Tel Aviv, kulamo qarsoodi ahna la qaatay Netanyahu. Hase yeeshee, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu u beeniyey warkaasi, xilli Farmaajo uusan weli ka hadlin eedaha ku aadan inuu garab istaagay Yuhuudda. Inta badan dalalka Carabta ayaa hadda xiriir la leh Israa'iil, qaarkood ayaa ka shaqeeyey caadiyeynta Yuhuudda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad uga soo horjeeda sahnuuniyadda xoogga ku haysata dhulka Falastiin. Hase yeeshee, waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya in culayska Soomaaliya uga imaanaya qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe uu hoggaanka Soomaaliya ku riixayo inay xiriir qarsoodi ah la yeeshaan Israa'iil.